الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Noloshayda maxay qofkaasoo kale tiis u ahayn? Maxaanan u sinayn ani qofkaas? Waxaad tahay ama laga yaaba inaad og tahay ama aad taqaannaa qof mar walba isku cabbira, mitir haysta qof kale noloshiisa. Macnaha u fiirso, waxaad gashataa ka soo qaad tusaale ahaan shaati. Ma aqaan dabcan nambarada 100% oo shaatiyadii wixii la midka, laakiin waxaad gashataa ka soo qaad shaati nambar 40 ah. Nambar 40-kaadaa wadataa. Waxaad rabtaa qof walba inuu nambar 40-kaas ahaado. Cabirkaasaad wadataa adiga, meelahaad la wareegaysaa, qofkaasaa fiirinaysaa, kaasaa fiirinaysaa, kaasaa fiirinaysaa. Khaasatan waxaad fiirisaa dadka kaa sarreeya. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa isugu mashquulinaysaa, isugu cabbiraysaa dadka kale? Mase og tahay marka aad dadka isku cabbirto oo aad maalin walba ku mashquulsan tahay, Allah waxaasay soo gadatay, Allah waxaasay dhigatay, Allah alaabtaasay beddeshay, Allah waxaasoo sameeyey, Allah meeshaasuu maraaya, Allah hadduu halkala maraya ma arag. Marka aad sidaa tahay weligaada, inta badan dadka noocaas sameeya weligooda ma dhacdo inay horu aadaan, horu u socdaan ma dhacdo. Maxaa? Noloshooda dhan waxay ku xidheen kuraasay maanta waxaa soo dhigatay heblaayo, ayada isbuuca soo socdaa inay kuraastii soo dhigtaa. Okay, waxaa laga yaabaa qoftaasi kuraasta beddeshay in ay dan ku kalliftay kuraastaasi inay si u hallaabeen oo aynan dadka u sheegayn dabcan, laakiin ay dadka u sheegto, aniga ma og tahay kuraasteeda waa iska fiican yihiin, laakiin ma rabo, ma ogta waa nacay. Ayadana maskiintan qoftaasi intay saa maqashay aad aragtay yacnihii ka raali noqdaa. Barkan xaafadeeda eriyadeedaan joogaa, ka raali noqda, baaraka Allahu fiikum. Waa mooto agteeda maraysay. Waxay marka ka duulaysaa inay qoftii waxa iska beddeshay in ayadana teeda saa isaga beddesho. Waxaa laga yaabaa inaynan haysanba, deenay ku soo qaadanaysaa. Marka maanta ila fiirso, kuraastan deenay ku soo qaadatay. Okay, bil kadib heblaayadii kuraasta beddeshay ayaa waxay samaynaysaa daahyaday iska beddelaysaa. Markay daahiyada iska beddesho, markiiba way soo ordaysaa ayadana, Allah ma og tahay hebelow, hee waxaan arkay heblaayo daahiyadii way beddeshaa maanta. Haye, marka haddina annagana beddelna waa meeqaa daahiyadan ay noo surnaayeen, ma og tahay saan isu guursanay daahiyadan saasay u dhignaayeene, goormaan iska beddelaynaa? Dagaalay bilaabaysaa. Kow waa haddii markaasi haa aysan helin oo uusan ninka ka aqbalin. Dayib, wuu aqbalay asagoo dabcan maskiinka laga yaabo inuunan awoodin ama deen lagu soo qaadaayo, dabcan rafaad inuu jiraa laga yaabaa. Adiga way waafaqeen, way isku raaceen, daahidaa la soo gadayaa, dhakab daahidaa la dhejiyey. Muddo kadib heblaayadaasi qorshaheeda wuxuu ahaa kuraasta iska beddel, kadibna daahyadaasi beddel, kadibna sariirtaada beddel, sariirtii jiifka iyo armaajooyinka inay beddesho. Maxaa wax baa laga yaaba inay jiraan tusaale ahaan. Muddo kadib siday samaynaysaa, tanna siday samaynaysaa. Deen waxay galeen intaasoo kunoo doolar. Sababay u galeen ma taqaanaa? Arrintaas sababteeda. Muddo marka laga joogo oo deentii faraqa loo qabsado lagu dhego, sheekhow deen noocaas noocaasa waagaasi waagaas qaatay, sidaasi sidaasa igu kaliftaan u qaatay, ma bixin karo, dadkii aan ka dhudhuntaa, dembi may igu tahay haddaan ka dhudhunto. War maxaa u qaadatay kow? Maxaa kugu kalifay? Waxaa kugu kalifay cabbirkan aa wadato, cabbirkan aa wadato noloshaada aad ku cabbirayso qof kale noloshiisa wata nool ayaa kugu kalifay. Jooji, dhig cabbirka, soo qabo, duduub ku rid meesha qashinka, tuur. Maxaa hadba noloshaada inta aad tahay qof qof kale ku cabbira, dad kale raadiya noloshooda sida ay tahay, baarbaara, ma xasilaysid qalbiyan, uma xasilnid oo nafsiyan uma xasilnid, ma tihid qof isku kalsoon. Haddaad haysato kursiga ugu xun, adiga naashnaasho, nadiifi, qurqurxi, tirtir, sidaa ahow. Ha noqonin laakiin kursigiisa qofkan kuma qanacsana, sariirtiisa kuma qanacsana, alaabtiisa kuma qanacsana, asaga iskuma qanacsana. Yacni waa qof asaga nafsad ahaantiisa dagaal iskula jira. Qofka noocaas oo kale ah oo asaga shakhsiyan dagaal iskula jira, maxaan dhahaynaa? Kow, waxaan dhahaynaa qofkaasi waxaa laga yaabaa caqliyan maanta inuuna u bislayn, waana sida ay tahay xaqiiqatan. Caqliyan qofka uma bisla, laakiin waxaa dhici doonta ama dhacaysa muddo kadib, sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano, inuu xoogaa qofkii fadhiisto, uu xoogaa ogaado, wallahi waxaasaa samayn jirayaa.
Alla, maxaan u sameeyey? Walle waa laga fiicnaayaa. Macnaa inuu qalbigiisa markaas soo laabto. Dhallinyaranimada iyo da'da waxay wadataa, Soomaalida dabcan ay dhahaan, 20 jir intuu geed ka boodo talana ka boodaa. Waa sidaas. Inta aad marka xaaladdaa aad ku sugan tahay ee caqligaada uu weli yar yahay ama da'aaddaada weli ay yar tahay, ha noqonin qof ay waddo caatifadiisa iyo rabitaankiisa, emotionkiisa ha noqon. Haddii aad tahay lacalla qof weyn, aadan dhallinyaro ahayn, qof weynna aad tahay, xaaladdaasna aad ku sugan tahay, bal ismiisaan. Miisaanka jirka ulama jeedo, miisaanka caqligaan u jeedaa. Miisaanka caqliga bal ismiisaan. Waxaad isku miisaamaysaa horta aniga qofkaasi shaqada ay haystaan ma haystaa aniga, nolosha ay ku jiraan ma ku jira aniga, dhaqaalahooda dhaqaalahaygoo kale ma yahay, isku nolol ma nahay horta? Nacam, waan isnaqaannaa, saaxiibaan nahay laga yaabe, waan is aragnaa laga yaabe, darisaan nahay laga yaabe, laakiin isku nolol ma nahay. Ma samayn karaa wax walbay sameeyaan? Ma samayn karaa? Reeraa u duma, u dagaalama, dacwo iyo habeen walba isu jijiida arrinta noocaas oo kale. Sheekh, xaaskee waxay i leedahay oo aan dalad dhow un guriga ka beddelay, haddana beddelay i leedahay. Waa la isugu dhegan yahay arrintaas darteeda la isku haystaa. Marka kow, marka aad adiga noloshaada aad qoladaasi ku cabbirayso, isku nolol ma tihiin horta. Arrinta aan doonaya taas, isku nolol ma tihiin. Waxaan u badinaa inaadan ahaynaa laga yaabaa. Inta nin ee su'aalahaasi i weydiisay, wallaahi wax yar ma ahan oo tiraday ka bateen. Sheekh, xaaskiya waxay leedahay alaabtii naga beddel, alaabtiina cusub yihiin, xataa cid naga gadanaysa ma lahan, maxaa yeelay alaabteenna cid ba uma hayno, meel aan geyn karna ma lahan, cid iibsanaysa ma lahan. Waxay leedahay aan jajabinno xataa, haa, maxaa yeelay heblaayo way beddeshay oo waa laga beddelay, anna waa inay iga beddeshaa. Mar kale haddana, sheekh, xaaskii waxay igu dheggan tahay dahab ii gad, oo heblaayo ib dahab waa loo gaday, adigana waa inaad ii gaddaa laazim. Dagaalaa kas jira sheekhow, waa la igu dheggan yahay, waxaan sameeyey ma aqaan, awooddeeda ma ahan, wallaahi meel aan ka keena ma lahan, waxaas iyo wixii la midka ah. Madaxuu gacmaha ku haystaa, wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Imisayna soo maran xaaladaha noocaas oo kale ah. Jooji noloshaada aad ku cabbirto, noloshaada aad ku miisaanto nolol kale. Jooji maanta. Hadalkan ama videogan maalintuu ku soo gaaro, Ilaahay idinkiisa, hadba maalinta aan soo gelinno, mar alla marka uu saan kugu soo dhacad aragto, fiirsato, fadlan jooji, jooji, meesha ku jooji. Maxaa yeelay qofka caaqilka ah, qofka caqliga u saaxiibka ah, qofka caqliga lehee fadhiya, inta badan noloshiisa kuma socoto heblaayaa waxaa samaysay, hebelaa waxaa sameeyey, hebelaa meeshaan ka baxayoo xaasoo soo guursaday. Arrinta uga cajiibkasanna waa tanaa. Sidoo kale nimankana waxyaalaha isku saameeyaan waxaa ka mid ah sidoo kale dumarka. Maalan qofkaanaa guursaday, xaasou leeyahay, mid kaloo laga yaaba inuu muddo kale soo guursado, awooddiisa laga inay noqoto tusaale ahaan, ama yaynan ahaan, laakiin waa iska guursaday. Xarfaankii kale saaxiibkiisa ahaa ama is yaqaaneen so indhaha u taagaa isaan goormaa guursan doonta u leeyahay, laakiin uu u rabo maadaama saaxiibkiisa uu laba xidigle noqday, laba xidigle ama saddex garaadoole oo noqday, ayaa waxaa laga yaabaa isagoo reerkiisa fadhin, balaayo iyo dhibaato ay ka jirto, khilaafaad iyo dagaal uu ka jiro, ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Kub inuu naa kala guursado. Faraqaa lagu dhagaaya dagaal. Maxay? Sheekhow, midaan guursaday hadda waa kaasa, xaaskii kala saa igu dhegan, maxaan sameeyaa? Inteen ka baxaa? Waa kaasa hadda intee ka baxaa? Meel alle sooma meel alla ka baxa marka. Maxaa yeelay intee ka baxaysaa oo kale waxaadan awoodin inaad samaynaysaa. Noloshaada sidaad qof kale ugu tijaabinaysay, ugu cabbiraysay, ayaa waxay ku gaarsiisay in xataa hee xaas kale aad guursato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macnaheedu waxa weeyaan qof kale isdilaaya, anna waan isdilaaya, qof kale meel kale isku tuura, anna waan iska tuuraya macnaha. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana wada cafiyo, Ilaahay hana wada cafiyo, Ilaahay hana wada cafiyo. Jooji noloshaada aad qofka kale ku cabbirayso, maxaa yeelay dhibaatooyin badan ay leedahay. Wallahi intaan hayno qiso ah waad yaabaysaa. Subxaana Allah. Ninkaanaa guursa, anna waan guursanaya, heblaay alaab iska beddesha, anna waan iska beddelayaa. Ma noosha adiga horta qof fakaraya ma tahay? Ilahay idinkiisa intaasoo kusoo khatimaya. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.